Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuum Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada, islamarkaana ku caan ahaa in uu ka shaqeeyo howlaha gurmadka dadka tabalaysan, muddo dheerna ka soo shaqaynayay dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warka inoo diyaariya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho uga qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistay Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Brofesor Shirwac waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee wakhtigooda u horayey horumarinta nabadda iyo abaabulka bulshada ee ku wajahan ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay gudaha masjidka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka, isagoona saxaafadda la wadaagay shakhsiyadda wanaagsan ee uu ahaa marxuumka.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shakhsi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaan muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax, Sheekh Somow oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay marxuumka iyo howlaha wanaagga ahaa ee uu bulshada u hayay, kuwaasi oo lagu xusuusan doono.
Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Allah u naxariisto, samar iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ahaa haliyey aad iyo aad maaragta u weyn oo caan ku ahaa markii laga hadlaayo adeeg bulshada loo haayo, oo ah mid maaragta runtii adeeg oo uu sameeyey, haddii ahaa dhinaca ka shaqeynta nabadda, haddii ahaa dhinaca ka shaqeynta bini'aadamnimadii, haddii ahaa dhinaca ka shaqeynta sida looga jawaabayo ama looga hortegayo masiibooyinka dabiiciga ah ama kuwa dad sameeyga ah. Wuxuu ahaa nin intaa u taagan oo mar kastaba oo ahaa nin qoolkiisa ka go'an tahay inaanu marnaba aanu waqti aanu ka beerdareen timekiisa uusan ka xasdin, isla markaana uu ahaa nin maaragta runtii u soo jeeda arrimaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha aan aad uga xasuusano waxay ahayd markay dhibaatooyin noocaas ay dhacaan ama dhibaatooyin khilaafyo siyaasadeed oo sababi karo inay nabadgelyada dalka xumaato, wuxuu runtii sameyn jiray abaabul iyo sidii dadkii ay ugu hortegi lahaayeen.
Waxa aan naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ahladiisa uga tacsiihayaa geerida ku timiday walaalkayna guddoomiyihii guddiga qaran ee abaaraha mudane Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma jaafi lardi can janbayhi, allahuma inaa nasaluka an takfira lahu an tarxamahu, allahuma baacid baynahu bayna khadaayaha kama baacadta bayna almashriqi walmagrib. Waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo, jannatu firdowsi laclaana Allah uga dhigo, nuzulan Allah uga dhigo, martiqaad Allah uga dhigo. Runtii aniga waxaan ku aqiinay nin aad dalka iyo dadka u jecel una qiimo badan.
Dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo samaynayay. Dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba.
Intaasi kadib marxuumka ayaa loo qaaday qabuuraha Barakaad ee duleedka Muqdisho, halkaasi oo lagu aasay meydka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Goor dhoweyd xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa lagu shaaciyey in la kala diray guddigii doorashooyinka dadbanaa ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kala diray guddiga dadban ee doorashooyinkii Soomaaliya ee qabtay doorashooyinka golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana warqadda hoosta lagaga xariiqay qoraalka ku qornaa in guddiga qaran ee madaxa bannaan uu qaban doono kuraasta hakadka ku jirta ee ka hartay doorashooyinkii baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana iyadoo la raacayo habraaca doorashooyinkii guddiga dadbanaa. Sidaa ayaa qoraalka ku xardhanaa ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee dhowaan loo magacaabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taa oo ka dhacday xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Habar Khadiijo ee ku taalla degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha la wareegay hogaanka hay-adda ayaa waxaa horyaala arrimo muhiim ah oo amniga qaranka Soomaaliya muhiim u ah iyo in uu soo celiyo kalsoonidii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku qabeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa xilkaasi si rasmi ah ugu wareejiyey hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaha cusub taliyihii hay-adda nabadsugidda Xildhibaan Yaasiin Farey. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladoodu ay ka qayb qaadan doonto gurmadka dadka xaaladaha nugul ee abaartu ay ku saameysay Soomaaliya ku sugan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar ee magaalada Muqdisho Ambasador Xasan Bin Xamza. Ergeyga iyo safiirka waxa ay ka wada hadleen sida guud ahaan dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar, ay gacan ugu geysan karaan gurmadka abaaraha ba'an ee saameynta ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ee xilligan ka jira Soomaaliya. Safiir Xamsa bin Xamsa waxa uu muujiyey sida dowladdiisu ay ugu go-an tahay garab istaagga dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray kadib ergeyga uu ballanqaaday wada shaqayn buuxda si loo samato bixiyo malaayiinta qof ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Dowladda Cumaan ayaa maanta deeq raashiina waxa ay gaarsiisay dad abaartu ay saameyn ku yeelatay, kuwa oo ka soo barakacay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana dadkaasi gargaarka loogu qeybiyey magaalada Dolow Soomaaliya ee gobolkaasi. Wariyaha halkaa inooga soo waranta Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Saakay ayaa waxaa deeq raashin ah loo qaybiyey dhowr boqol oo qoys oo kasoo barakacay miyiga fog ee gobolka Gedo kadib saameynta abaarta ba'an ee gobolka ku dhufatay. Dadkani oo ku sugnaa xeryo ku yaala duleedka degmada Dolow ayaa saakay waxaa la isugu keenay goob si looga faa'iideeyo raashinka ay soo dhiibeen walaalaha Cumaan Charity. Waa kuwan xilli ay warbaahinta la hadleen dadka ka faa'iidaystay iyo maamulka degmada Dolow iyo Zade oo wakiil ka ahaa Cumaan Charity.
29 bishii shanaad 2022 waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxaan halkan ku bixinaynaa afurkii ay bixin jireen saldanadda Cumaan. Waana uga mahad celinaynaa Cumaan iyo boqorka iyo dadka maaragtay reer Cumaan oo dhan sadaqadii ay soo gaarsiin jireen gobolka Gedo, gaar ahaan degmadan Doolow. Maanta boqolaal qoys oo baahan oo dadkii laga soo aruuriyey baa halkan waxay ku qaadatay raashinkii ay u soo dhiibeen walaalahood. Waana ka mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale. Haaniyan waxaan u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu madax ka yahay Zaki. Waxaan leenahay dadkii sadaqadii walaalihiin aad u keenteen waa soo gaarsiinay. Intii wakiilka u ahayd Cabdi Yuusuf iyo Sade Maxamed Xareed iyo Iidoor Shire, dhammaan waa maaragtay shaqadii sadaqadaad noogu soo dhiibteen oo maaragtay degmadan Doolow intii loogu talagalay maantaan ka bixinnay. Si wanaagsan bay u gaareen maamulka oo wixii maaragtay raggii matalahayana waa nala joogaan, iyagana mahadcelintooday samayn doonaan.
Walaalahayn Cumaan raashinka ay noo soo dhiibeen wuunoo soo gaaray, wayna ku mahadsan yihiin.
Walaalaheen Cumaan raashinkay noo soo dhiibeen waa ku mahadsan yihiin, waana qaadannay, si wanaagsan buu noo soo gaaray.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Boqolaal qoys oo duruufaysan oo gobolka Gedo dhibaato iyo abaaro ka jira waa ogtihiin. Dadkaasaa la soo gaarsiiyey. Xilligan hadda ma aha xilliga ay Cumaan sadaqadan iyo dadaalka ay nagu bilowday. 7 shay oo imkaaniyaadkaas raashin ka mid ahaa ayaa la bixiyey. Ilaahay baa mahad leh, ayagana u mahadnaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa dalkan iyo dadkan adinku idin magan idin yaho oo ehel iyo dowlad iyo dal ka labaad oo aan u mahadnaqayno oo gurmadka nagala qayb galo sano kastaa bixiya. Sanadalada Cumaan waaye, boqor iyo dowlad iyo kambani inta ka dhale. Intaa kadib waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Wixii kale oo kororsiimo oo naloo ku dari kara ma ahane, waxaan raashin dadka ku filan oo qof iyo qoys ku filan baa la bixiyey. Weli kambani iyo dowladna siisay raashin intaan la ego saan ugu filan maana Cumaan baan sugi jirna weligaan.
Raxiim, Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dowladda Cumaan, shacabkeeda iyo boqorkeeda iyo dhammaantooda u mahad celinaynaa. Waxa ay maanta bixiyeen raashin 7 nooc ka kooban oo boqolaal qof oo baahan ay maanta ay ku filan oo maxaan ku idhahdaa waxgal u ah. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Kasta ay ahaato, xilligan oo kale ayaa looga faa'iideeyaa dadka gobolka Gedo raashin ka yimid walaalaha Cumaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Doolow, Soomaaliya.
Odayaasha gobolka Mudug ayaa cambaareeyey shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Shuuke Aadan Gurey, ayaa warkaa inoo soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland ayaa si weyn u cambaareeyey shaqa ka joojinta uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu fasaxay markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan, sidaas awgeedna uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali. Balse waxgaradka Mudug waxay go'aanka ra'iisul wasaare Roble ku tilmaameen aargoosi siyaasadeed. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka Mudug ayaa soo dhoweeyey dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirka jaraa'id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn dowladda cusub baan ku soo dhoweynaya. Qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno matalayay, waana ay kala hadleen. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mid a inuu yidhi iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii waqooyiga gobolka Mudug, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xilwareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo Xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay, diblomaasiyaddii waa ku cayaarayaa. Ra-iisul wasaare lacagtaa taabanaya lama arag, bangiga dhexe ajnabi gelinaya lama arag. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid.
Madaxweyne, waxaad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, aargoosina uusan jirin. Ereygaas awal waa ku dooranay, mar labaad baan kugu dooranay halku dhegaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa nooga muuqday ra-iisul wasaare Rooble in uu oppositekeeda ku shaqaynayo oo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana la heshiis ahayn, kala aargoosanasana inuu ficilkaa wado.
Hadda waxaa socota madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay ra-iisul wasaare Daarooda in la sameeyo sida qeybtu ahayd. Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye. Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran in ay muuqato in wax badan la rabo. Mar haddii la isla helay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii, waxaa moodaa in wax badan la rabo intaan kaas kan kale imaan, ra-iisul wasaaraha Daaroodka intuusan imaan, in inta kale in wax badan lasii magaca dowladnimada lagu sii jiiro, lasii bi'iyaa baa muuqata, ama lagu sii aargoosto baa moodaa. Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna nin Hawiyaana yahay, ra-iisul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna.
Shuuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Dalka Holland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kalente loo mahadceliyey islamarkaana munaasabadda lagu sii sagootiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Holland laga soo doorto iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bulshada 10kii sano ugu dambeysay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxqabadkii uu muddadii lasoo dhaafay 5ta sano ahayd uu qabtay heerarkeeda kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga waxaan leenahay xilkaas lagu igmaday Allaha kuu fududeeyo, Allaha kula garab galo. Khibrad baad u leedahay. Waxaan rajeynayaa madaxweynihii sideedaad waad soo noqotay. Waxaan kaa rajeynaynaa, Soomaalida waxay kaa filaysaa in aad meeshii hadda ay joogto aad hore uga sii wado. Bulshada Soomaaliyeed eeda lafteeda waxaan kula dardaarmi lahaa inay madaxweynaha garab istaagaan oo ay wada shaqeyn u muujiyaan. Haddii madaxweynuhu guuleysto waa dalkaa guuleystay, haddii uu fashilmana waa dalkaa fashilmay. Marka waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan ka mid ahay shicibka ku nool Holland, gaar ahaan magaalada Holland ugu da-da weyn ee la yidhaahdo Nijmegen. 30kii sano lasoo dhaafay waxaa ii suurta gashay oo dowladda aan la noolahay ay ii xil saartay sidii ummadda Soomaaliyeed ee halkan kusoo qaxday ay wadankan uga qeyb qaadan lahaayeen, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, hadday noqon lahayd shaqada iyo hadday noqon lahayd sidii deegaanka ay u fahmi lahaayeen. Maadaama aynu nahay shicibka halka ku nool, waan la soconnaa xaaladaha Soomaaliya. Aad baynu ugu farxnay in ay Soomaaliya hadda madaxweyne cusub dooratay. Waxaynu leenahay hambalyo, mudane Xasan Sheekh. Xilkaa lagu saarayna waa xil aada u weyn. Anigu iskama hadlayo, maadaama aan bulshada inta usoo shaqeynayay. Soomaali qofkii xilkooda qaadaa dhibaato badan buu kala kulmi karaa. Marka haddaynu nahay bulshada Nijmegen, aad baynu ugu farxnay. Waxaynu nahay bulsho isku xiran. Muddo aan saas u fogeyna xildhibaan doortay. Innaga iyo xildhibaankeennana waxaynu isku dayi doonaa dowladdaada in aynu hiil iyo hooba waxaynu tarayno aynu taro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ku magac dhahay Hanad, ahna xildhibaan magaalada Nijmegen, dalka Holland.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida habboon oo degenaanshaha lahayd oo ay u dhacday doorashadii dhowaan dhacday ee guddoonka labada baarlamaan iyo madaxweynaha dalka 15-ka May. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ahaan xaalad adag shaqo badan oo wanaagsan soo qabtay. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo hore xilka madaxtinimada Soomaaliya usoo qabtay wuxuu leeyahay khibrad ku filan oo mar kale wax ugu qaban karo caqabadaha maanta dalka ka jiro. Waxaan u rajaynayaa inuu meel mariyo halkudhigiisa ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan ugu dambeyntii ugu duceynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in Alle oo u fududeeyo xilka loo doortay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland oo u hambalyeynayey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya una mahad celinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waqooyiga waddanka UK waxaa Soomaalida halkaasi ku nool ay ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa inooga qayb galay, warbixintan inooga soo diray wadanka UK.
Iyadoo dhawaanahan ay ka dhacday doorashadii taariikhiga ahayd ee waddanka Soomaaliya, taasoo ahayd doorashadii madaxtinimada dalka 4-tii sane soo socota hogaamin doono, ayaa waxaa ku guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaga guuleystay sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib ayaa daafaha caalamka jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool waxay bilaabeen sidii ay u sameyn lahaayeen xaflado kala duwan, kuwaas oo lagu dabaaldegayay sidoo kalena lagu duceynayay madaxda dalka la wareegtay, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Leeds waqooyiga wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Leeds nabaaxigeeda, kuwaasoo baaq iyo duco iyo weliba dardaaran u dareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanaha lagu doortay kuna soo baxilka madaxtinimada ee dalka.
Xafladan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Leeds iyo marti sharafta kaleetaba ku soo dhowaada.
Xafladan qiimaha leh ee sida aadka loo soo agaasimay oo ay tahay macnaheedu xafladdii madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inaan maaragtay halkan ugu bogaadino.
Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ummadaadii oo ku jecel ku soo dhowow, kula shaqaynaysa ku soo dhowow. Haddaan nahay jaaliyadda reer Leedsna, salaan iyo hambalyo ayaanu ku soo duraynaa.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalatay iyo madaxweynahooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u duceyno, u tahniyeyno, aan Ilaahay ugu barino inuu Ilaahay xilka oo u fududeeyo madaxda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastay joogto, guul ayaan leenahay.
Dowladda Soomaaliya oo u dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, xafladeeda quruxda badan ee meeshaan Leeds ka dhacday, jaaliyadda Leeds waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaheena cusub, waxaan wax soo jiraa buu ahaa in Soomaaliya waddankeena Ilaahay oo nabad nooga dhigo, asagana uu sii ka sii wada meeshii na wada mideeyo.
Dadkan iminka meeshan isugu yimiday ee dibadda, dadka qurbo joogta ee ku nool, waxay u baahan yihiin in ay waddankoogii mar kastaba ay rajaynayaan isaga oo nabada inay ku noqdaan. Waxayna ka sugayaan waa madaxda halkaa joogto.
Waxaa loo baahan yahay dowladda inaan taageerno, waayo waddankeen carruurteen inta joogto inaan waddankeen aan ku noqono oo nabadda waddankan ugu noqono waa u baahannahay. Haddaan waddankan anagaa maalgashan oo aan dib ugu noqono, aan dowladda taageerin, dowladda waxa ma noqonayso.
Madaxweynaha siduu asagu u yidhi, Ilaahay xilka ha igu asturo, Allaha ku asturo, inuu cadaalad yahay. Marka labaad, dadka la shaqaynayaayo inuu doorto ilaa iyo xad Inay yihiin dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u khidmaynaya.
Madaxweyne wuu yimaadaa, laakiin madaxweyne keligii wax ma qaban karo. Sidii horeba raggii horeba u sheegeen, farina fool ma dhaqdo, gacanina keligeed wax ma qabato. Waa inaynu wax la qabannaa.
And to all the people of Somalia, I want to say a very, very big congratulations to all of you for electing your new president, Hassan Sheikh Mahmoud.
Mudane madaxweyne, howsha aad hore u soo qabatay waa aragnay. Waxaan kaa sugaynaa adigoo 4ta sano ee soo aadan waddankan gaarsiiyo doorasho cod iyo qof ah.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, jiroo joog, Ilaahay mas-uuliyadda lagu saara ha kula garab galo, wakhti badan iyo horumar iyo insha Allahu tacaala iyo farxadaan ku rajaynaynaa, annagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Leeds.
Maanta waxaa u imaaday halkaa inaa madaxweynaha ka gaarsiiyo in loo baahan yahay in iskuulo loo dhiso gabdhaha, sidoo kalena wiilasha as well, laakiin gabdhaha oo kale in la hormariyo, ajendaha in lagu soo daro wax badan.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ka dhacday magaalada Leeds ee waqooyiga waddanka Ingiriiska ayaa ahayd munaasabadii ugu horreysay ee jaaliyadda ay ku qabsadaan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna jaaliyadda madaxweynaha ka codsadeen in isaga iyo weliba xukuumaddiisa dalka oo samato bixiyo 4ta sane ee soo socota oo loo idmaday oo shacabka Soomaaliyeed ee u doorteen. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Leeds.
Mahadsanid Rashka. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku taageereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka codsadeen in uu siiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Waryaheena Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha ayay madaxweynaha Soomaaliya kaga codsadeen in sanadkan ay helaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ay ka mid yihiin beelaha sanadkan saami qaybsiga u leh wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Beesha ayaa dhanka kala sheegtay in dowladdii hore aysan ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen, balse dowladda cusub ay ka rajaynayaan inay ka helaan xaquuqdooda siyaasadeed.
Dadka halkan fadhiyo beesha Kuumade jacaylka ay dowlad u qabaan 9 sano oo ay soo martay laba madaxweyne, 2 sanay nabad ka ahaayeen. Warbeen miyaan sheegay? 5 sano iyo bar, 5 sano iyo 2 bilood oo Farmaajo madaxweyne ah, dagaal baa toos ugu socday. Madaxweyne, miyaan Soomaali ahayn? Waxaan rabaa dhibkaas reerka lagu qabtay inaad garato, ka garaawdo. Reerkan waa reer abaal la gashado. Abaal haddii la gashado, waa reer abaalkii gudo, waa reer magacaada kor u qaadayo oo kursigii adi aad ku fuli aan kugu qabsanaynin. Waa reer ninka ra-iisul wasaaradaas siiso reerkiisu ayaan dhehaynin madaxweyne kursiga la qabso ayaan dhehaynin, oo ay dhahayaan madaxweynaha la shaqee.
Madaxweyne, waxaan aada iyo aad ku xusuusinayaa amaan kugula talinayaa inaad ka dheeraato in mulkiilayaal ay yeeshaan dalka, talada dalka, in dad mataqaanaa gaaro ay talada la wadaagaan, in maxaan ku dhahaa dadku uu awood u helo cadaalad inuu dareemo. Hadda nabadgelyaan dareemnay, anigu nabadgelyaan dareemay. Hadda cadaalad inaan dareemnaan inaan rajaynaynaa, cadaalad inuu nin walba, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemaan yaan rajaynaynaa.
Waxaa kale oo laba ah in lagu caddeeyo beesha meeshan fadhido oo fi taariikh aan fursad u helin hoggaanka dalkan, xaqna u leh, mudan goyso, ayada oo ka codsanayso, weydiisanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta ay u fadhido ay raadinayso ra-iisul wasaarihii waddanka.
Waxaanu kaa codsanaynaa ra-iisul wasaaraha koowaad ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ah ee maanta jooga inaad noo ballanqaado ama aad noogu dhawaaqdo. Ballanqaad keliya ma, inaad noogu dhawaaqdo ayaanu kaa codsanaynaa. Maxaa yeelay maanta jaanis baan u helnay, jaaniska ayadaa hana dhaafinin.
Aniga oo ku hadlahaya afka gabdhaha beesha Kuumade, maxay haytay, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, beesha Kuumade waa beel ballaaran oo degto ilaa saddex dowladood.
Maxay haytay, haddii ciidan la yidhaahdana waa halka beel ee laga heli karo 100,000 oo wiil oo qoriga qaadan kara laga heli karo. Waxayna ku dulman tahay in laga ilaaliyo kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad history aada qorto oo maanta aada si geesinimo leh oo dhiirani leh aada beeshaan tijaabo oga qaado.
Waxaan leenahay waa waayo arag waddanka wax badan dhex joogay, anse haddana weliba soo shaqeeyey. Hambalyaan madaxweyne ku leenahay mar labaad. Beesha halkan fadhida ee kuumada dal iyo dibad iyo maamulada ay ka tirsan yihiin ee kaleba waad la socotaa hambalyada iyo bogaadinta meel walba ka soo dhacaysa. Beeshani waa beel Soomaaliyeed, beelaha dalka Soomaaliya dega ugu waaweyn. Qalinku ra'iisul wasaaraha beesha kuumadaa leh inuu qoro iyo in kale, labadaasaa maanta lagaga fadhiyaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa dhankooda magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ee 15-kii bishii May lagu doortay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo lagu taageerayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka haweenka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Sida sharafta leh aad haweenka gobolka Banaadir oo isku duuban aad maantay halkan taageerada quruxda badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haweenku caasimadda ay ku soo dhaweynayaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Anigoo ku hadlaaya magaca maamulka degmada Warta Nabadda iyo haweenka caasimaddaba, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa insha Allah. Haweenka halkan fadhiyaa waa haweenka caasimaddan ay ku taagan tahay.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay howl laguu tilmaami maayo, haweenka laguu tilmaami maayo, shaqo laguu tilmaami maayo. Haweenka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir garabkaaga ayay taagan yihiin. Waxay ku leeyihiin mudane madaxweyne soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa sidii hore lagugu soo shaqeeyo oo kaleeto. 5 sano ka hor markaad madaxweynaha ahayd haweenka Soomaaliyeed waa kula shaqeeyeen, garabkaaga ayay ahaayeen, maantana garabkaaga waaye.
Waxa weeye horta madaxweynahayna Xasan Sheikh waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo dowladda, Ilaahayna garab galo. Kolley waxaan ku codsanayaa inuu ku dadaalo cadaaladda, ku dadaalo waxqabadkiisa. Waxaa muhiimadda cadaaladdaas inuu ka shaqeeyo si aan loo fashilmin. Waa aragnaa annaga dhibaatooyin badan degmooyinkaan joognaa aan ka shaqeynaa. Waxa weeye magaalada Xamar war noolama haayo, shaqo waa haynaa laakiinna lagama warqabo.
War ma harin, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo oo keliya. Mudan Xasan Sheekh waxaan ka maqalnay madaxweynahayna in uu gaarsiin doono waddanka qof iyo cod, inuu gaarsiin doono. Taas haddii aan nahay haweenka gobolka Banaadir aadaan u soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo senatar hore Muna Cumar Xasan.
Waxaan rabaa inaan codkiina ku hadlo anigoo raba inaan ku la dardaarmo, u duceeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo ugu horrayntii inaan ku hadlo codka haweenweynaha gobolka Banaadir, gabdhaha ku dhaqan caasimadda, kuwa deegaanka gobolkan Banaadir ee noo yimid, sanatarada, xildhibaanada, hooyada baahan, hooyada qurbaha joogta, hooyada gobollada jirta, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Gaar ahaan haweenka, inaan maanta codkooda aan ku dhaho madaxweynaha Soomaaliya: madaxweyne, soo labashadaada mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taageerada ay u muujinayaan bulshada reer Muqdisho iyo soo dhoweynta madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay intaas oo haweena waxay maanta howlahooda u soo dayaceen, rag iyo dumar ood arkaysaa siduu maanta u buuxo tiyaatarku. Waxay howlahooda u soo dayaceen oo ay caruurahoodii uga yimaadeen in ay ku taageeraan, ay ku garab istaagaan dowladnimada. Wax loo dhigaa ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti.
Bacdisalaan, aadaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Banaadir oo hormuudka ay u tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu taageerayo, lagu garab istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay maamulka gobolka Banaadir dhammaanteen iyo bulshadeen iyo isku xiran waxaan garbahaaga u taagannahay inaan kula shaqayno, kula garab istaagno howlaha culus oo ku hor yaallo, in Ilaahay kuu fududeeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaciyey in uu u hogaamsami doono sharciga caalamiga ah bili-aadinimada Ruushka inta lagu guda jiro dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo wadahadal dhanka telefoonka ah kula yeeshay madaxda dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu u hogaamsami doono sharciga caalamiga ah ee bili-aadinimada inta Ruushka ay ku guda jirto howlgalka military ee dalka Ukraine. Intii uu socday kulanka madaxdaas ayaa waxaa diradda lagu saaray ololaha military ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine iyo cuno yarida caalamka ka jirta kadib dagaalkii ka dhex qarxay Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa ugu baaqay militaarka Ruushka in ay u hogaamsamaan sharciga caalamiga ah ee bili-aadinimada ee howlgalka military ee wadankaasi Ukraine. Moscow way u furan tahay dib u bilaabashada wadahadalada nabadda ee Ruushka iyo Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Putin, wuxuuna ka digay in kaalmada reer galbeedka ee Ukraine aysan sii xumeyn doonin oo keliya colaadda, balse ay horseedi doonto dhibaato bili-aadinimo oo ka sii darta gobolka. Waxaan intaa ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, amaanaala.